Annagu qiyaas dadeedka iyo tirakoobka dadka intaba waxaa mas-uulka ah dowladda uga ah wasaaradda qorsheynta. Annagu waxaa mas-uul ka nahay waa diiwaangelinta codbixiyayaasha. Xogtaa wixii diiwaangelin codbixiyaalah oo dadku ay ka qabaan tabasho ka qabaana inaanu ka qancinno oo la fadhiisanno oo isla garanayo. Waa xeerkaaba wuxuu farayaa 7 beri oo waxaa jira maalintii aan baahinay ka dambaysa oo cabashooyinka la ururinayo, iyo 10 beri oo cabashooyinka la saxaya ayaa jiraya. Laakiin meelaha hadda laga keenay cabashada waxay ahayd qiyaas dadeedkii aan ka soo xiganay wasaaradda qorsheynta. Wasaaraddana mas-uulka ah wixii ka saxan iyo wixii ka khaldan wasaaradda mas-uulka ah. Annaguna arar ahaan ayaan usoo qaadanay. Runtii dhaqanka iyo waxgaradka iyo gaar ahaan degmada Ufeynna aad baanu maaragtay iskula hadalnay, waana u sheegnay in haddii ay ka jirto cabasho qiyaas dadeedkaasi ay tahay isha la rabo in maaragtay lala xiriiraa wasaaradda ay tahay. Annaguna waxaan ka raaligelina wax alaale wixii tabasho ah oo ay ka muujiyeen hordhaca aan usoo qaadanay qiyaas dadeedkaas. Ma ahayn wax xiriir lala doorashada, mana ahayn wax xiriir lala diiwaan, lakin waxay ahayd information arar guud aan ugu soo darnay intii aanaan soo bandhigin diiwaangelinta dadka markaa isdiiwaangeliya. Marka haddii ay intaa dhibsadeenna, maadaama aysan xiriir la lahayn doorashada iyo diiwaangelinta, waa ka raaligelinay, haddana waa ka raaligelinaynaa. Mana aha maaragtay wax annagu aan mas-uul ka nahay. Dee wasaaradda qorsheyntu iyadaa mas-uul ka ah tirakoobka ee dadka. Sidoo kale wasaaradda arrimaha guduhu iyadaa ka ah mas-uul xuduudaha maamul ee degmooyinka iyadaa ka ah. Markay wasaaraddu noo soo gudbiso ee degmada xuduuddeeda, waxaan ku salaynaynaa inaanu seejooyinkii iyo goobihii codbixinta iyo goobihii diiwaangelinta aan ka samayno. Marka haddii tuulo ama deegaan uu ka cabanayo inuusan degmada hoos tegin, cidda iskale maaragtay waa wasaaradda arrimaha gudaha. Marka labada hadda wuxuu xoogaa cabasha naga soo gaartay waa dad ka cabanaya xogtii wasaaradda qorsheynta ay noo soo gudbisay iyo dad ka cabanaya deegaano ka cabanaya xuduudda la raaciyey, oo marka labadaba ay tahay wax annaga naga baxsan oo aanaa mas-uulka ahayn.